Waxaan iskugu imaanay magaalada Mandera mas-uuliyiinta reer Mandera oo idil oo hal qof uusan ka maqneen iyo dadka goobjooga ka ah arrinta tacliinta qaybta Mandera iyo national government ay ku jirto Teacher Service Commission. Waxaana laga hadlay dhibaatada nagu soo gudboonaatay countiga Mandera iyo khaasatan countiga Mandera iyo sida ugu ballaaran North Eastern Province oo idil, oo mar dhow Teacher Service Commission ay ka qaaday macallimiinta aanan ahayn Soomaalida countigan iyo countiyaasha kaleo North Eastern. Waxaana lagu go'aan gaaray in tallaabaqaad badan la sameeyo, kuwaasoo ah ilaa 13 qodob baa la soo jeediyey. 13kaasoo ay ku jiraan arrimo qayb ka mid ah laga rabo dowladda dhexe, qayb ka midana laga rabo dowladda countiga iyo mas-uuliyiinta countiga Mandera inay isla qabtaan. Arrimaha la soo jeediyey waxaa ka mid ah in macallimiin UTs aan la shaqogeliyo, countiga iyo Ministry of Education iyo mas-uuliyiinta inay iskaashadaan oo macallimiin UT aan la shaqogeliyo, macallimiintaasna in fees laga bixiyo oo collegeka Teachers Training College xilliga iskoolada la xirana ay ka faa'iidaystaan sifa ay ku heli lahaayeen shahaadada loogu baahan yahay inay macallimiin buuxda ay noqdaan. Arrimaha kaleoo laga hadlay in waalidiinta, maadaama dadka Al-Shabaab ayna dhex socdaan, deegaankeenii ay dhex socdaan oo waxbana laga qabanaynin, waalidiintana sifa ay u dareemaan culeyskaas, waxaa la dhahay inay iskoolada inay waalidiinta culeys ay saaraan oo lacag yar oo macallimiinta BOM lagu shaqogeliyo ayagana ay ka qayb qaataan sifa ay u dareemaan culeyskaas oo la wada leeyahay. Arrinta kaleoo laisku afgartay waxaa waaye in macallimiinta ka shaqeeyaan dhinacan North Eastern special allowance Teacher Service Commission ay siiso. In waxaa laisku afgartay in Teacher Service Commission aysan mar walba dadaan Soomaali ahayn soo shaqogeliyaan, markaa kadibna muddo gaaban gudaheedii ay transfer u sameeyaan. Hadday saas noqoto, waxaa laisku afgartay inaan ninan Soomaali ahayn oo countigan ka imaanin ay shaqogelinin ilaa annaga aan u diyaargarowno macallimiinta aan diyaarsano, annaga aan u diyaargarowno arrintaa. Waxaa kaloo laisku afgartay in waxaa lagu cabaaray Teacher Service Commission tallaabaqaadka muddada gaaban gudaheedii ay samaysay, oo taasoo ah macallimiin badan oo Soomaali ahayn oo meesha laga saaray. Waxaa laisku afgartay in waalidiinta reer Mandera ay isu xil saaraan in caruurtoodii qaar ka mid ah ay tacliinta dhinaca macallimiinta ay galaan, sifa macallimiin isku filan aan lahaan doono muddo gaaban gudaheedii. Waxaana laisku afgartay in Teacher Service Commission, maadaama macallimiinta ay meesha ka wadeen, macallimiinta la shaqogelin doono oo untrained teachers ah lacagta loo la siin lahaa inay board of management ee iskuulka iyo headmasteryaasha ay u diraan. Lastly, waxaa laisku afgartay in macallimiinta dowladda dhexe ay guryo u dhisto, meelaha guryaha ay ku noolaan doonaanna security la siiyo. Ugu dambaystiina in waxyaabaha laisku afgartay maanta resolutionka ah inaan Teacher Service Commission iyo ministryga la gaarsiiyo, mas-uuliyiinta ay gaarsiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.